Calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo wada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeya kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan caawa Ingiriiska wuxuu rajeynaya Talyaaniga inay haraan si Man City iyo boos ay u helaan sanadka. Waa ku daba caddahay xagga dambe kooxii weyna Ingiriiska Champions League ma heli doonaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan saadaasi ugu dambaysta ee Champions League dambeeya Arsenal iyo Real. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeya Atletico iyo Barcelona. Waxaan eegi doonaa Paris Germany waxayba aaminsan yihiin Messi inuu cuquba ku ahaaba tahay. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka su'aal kor ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaam saxtuma qaarkii baan eegi doonaa. Kolley habeen wanaagsan asxaabtahay. Kolley caawana khamiisleydii baa la ciyaaraya Real Sociedad ilaa iyo Manchester United. Chelsea xuquuqdeeda way ciyaari doontaa Conference League, iyadoo United keliya hal ciyaarood guuldaro gurigooda kusoo gaartay 28 ciyaar rasul af Europa League. Guuldaradaasna waxay kasoo gaartay isla Real Sociedad bay ahayd kooxdii ugu dambeysay, yacni kooxdii ugu dambeysay 28-ka ciyaar rasul United halka jeer gurigooda lagu garaacay Sociedad baa ku garaacday 2022-dii, 21 ay gurigooda ku badeen, lixna baraaji ay ku galeen. Kolley wax weeyaan Manchester United yaadhada lama saadaali karo, maalin waa la kacsan yahay. Arsenal asaas loo waala, Arsenal oo horyaal ku tartamaysi asaas loo waalayaa. Haddii la rabo cabo kale, haddii la rabo marada kasoo dhacaysa, waxaad micnaha saadaali kartid ma ahan. Waa arki doonaa kolley ciyaaraha waxa kusoo kordha. Sidoo kale habeenka waxay rajeynayaan kooxaha England sida Man City oo kale, waxay rajeynayaan caawa kooxaha Talyaaniga in ugu yaraan laba kamida la reebo ayay rajeynayaan runtii, oo ay ciyaaruhu kasoo haraan si kooxaha Premier League xagga dambe u helaan shan boos, shan koox Champions League ugu helaan. Waxay u baahan yihiin laba Italian caawa inay usoo gudbi waayaan tartamada Yurubka ee habeenka dhacaya. Ya marka City waa ku dabacadday sanadka kan. Liverpool waa soo hartay goor hore Champions League, Liverpool goor hore ay soo hartay, hadda Villa meelaha ordaysa. Haddiiba kooxaha Ingiriiska ay sii socdaan oo ay tartanka Europa League, Conference League, Champions League ay sii socdaan, hadba kulan kulan ka dambeeya ay meelaha sii fiican sii gaaraan, yacni ay tartanka ka harin sii tartamaan, boos fiican ayuu helayaa Ingiriiska xagga dambe. Laakiin iyadoo lugta soo aadana Madridna bishii lagu beegay Aston Villa, kuwana lagu beegay nimanka la yihahdo Real Madrid, Arsenal, saas ay tahay waxay kooxu England sanadkan rajeynaya xagga dambe inay shan boos ka helaan Champions League, ugu yaraan saddex Serie A oo ku jirta tartanka Yurub. Waxay rajeynayaan caawa kooxaha Ingiriiska laba ka mid a in lasoo reebo. Wadamada England, Spain, Italy, German waxa weeyaan ayaga extra boos bay helayaan runtii. Man City oo xaaladda ku xun, booskii waa yaraadeen, kooxo waaweyn ayaa Ingiriiska shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad kala jooga. Ya Citydii oo meesha ugu quwad badnaydna sanadkan booska Champions League loo yaabaa. Hadda Chelsea banaanka ay joogtaa, Man City waa joogtaa, Newcastle waa joogtaa, Aston Villa waa socotaa xagga dambe. Marka hadda qiimeynta marka la fiiriyo, kooxaha Ingiriiska ayaa hadda qiimeyntan yani hogaaminaya in xagga dambe ay helaan boos badan shan ah, iyaga ayaa u sareeya. Spain ku xigta, Italy, Germany iyo Portugal. Marka Man City waxay ku duceysanayaan caawa in England sanadkan ay hesho shan boos. Waxay isleeyihiin Chelsea waa madax adeegeysaa, meesha ma kasoo bixi doonto. Nottingham Forest ma soo baxayso. City boos ku helaysaa iyada booska afar sar soo ku helaysaa. Haddaan Nottingham Forest iska sii wada guulaha oo dagaalamay iyaga xataa soo garaacay Chelsea, hadday taagan tahay inuu booskian rabaa oo Newcastle soo socoto oo ay Aston Villa soo socoto, marka waxay rajeynayaan ugu yaraan shan boos in la helo xagga dambe oo ay rajeynayaan Ingiriiska taa wataa, kadib markii ay isu soo baxeen keliya sideed kooxood. Haddaba qiimeyntii ugu dambeeyay soo saareen Opta saadaasha Champions League, waxaa la saadaalinayaa in sanadka kan kooxda ugu cadcad ee qaadi karta ay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, 20%. Barcelona marka waxaa lasii fiirinaa Dortmund inay sii dhaafi karto, walow adeeg ay kala kulmi doonaan semifinalka Inter ama Bayern Munich la ciyaari doonaan. Dhankaas Real adeegeeda hadda le waa hadday Arsenal dhaafaan labadaas kale dhagahay ku dhufanayaan daacadii nimankaad aragteen Madrida ya waxaas waa tumayaan iyo aamin walaal PSG waa iyo Aston Villa waa iyo maya maya, nimankaas balaaya la shaqaysa tartanka Champions League marka la ciyaarayo. Ya nina iska kufa isku kor baloni xataa labada lugood tabta runtii, ya waxbaa kurida adiga burhana la ciyaarto. Madrid semifinalkeeda Arsenal waa oo sideed haday dhaafto, uy, all the way finalka waa jirtaa. Marka saas taa waxay ku leeyihiin ayaga Barcelona baa ugu cadcad, PSG ku xigta labaad, janiska labaad haysta, Arsenal saddexaad bay haystaa. Runtii waa in ay soo dhaafaan Madrid si ay waxaan wagmaraan. Ya horey PSG usoo tumay saan ma laakiin Madrid markii tumaysiin Arsenal nimankan daya hadday kaceen, hadday chance la heleen. Inter Milan chance la siiyey ku sii xiga afraad, Real Madrid shanaad la siiyey. Aqal aqal waa waxaan sanad macnaha markaad aragtaan iyagoo shanaad jooga, haddana waa nimanka qaadi kara tartankan. War sanadaha ay Champions League qaadayaan saadaasha lama siiyo, dhaga dhangaa la iska dhigaa, Champions League waa laga qaadaa. Hadda fiir dhaga dhaga dadka dhimanku arkoy macnaha markaad mid fiiriso wax la garaaci karo la iska celi karo waa, laakiin yaa garaaci karo? Ninkii gool badan la imaanaya. Saacad gudub waxaan arkay Thierry Henry, waxaa la yidhi kooxdaadii hore Arsenal mayay garaaci karaan nimankan la yihahdo Madrid?
Asaga wuxuu ahaa ninkii halka maray taariikhda labadan kulmeen Champions League kulmeen, ninka gurigooda ugu tagay goolka ka soo dhaliyay, kusoo garaacay bay ahayd ayuu ahaa. Kadibna finalka Champions League all the way ay gaareen, ay Madrid reebeen Arsenal halkaas mar hore. Marka asaga waa la weydiiyey, ka warna la yidhi, ma la reebi karaa Madrid? Waa la reebi karaa wuri. Macnaha Madrid waa la reebi karaa. Haddaadan aaminsanayn Madrid inaad reebi kartaana Arsenal ow, wuxuu yiri guriga jiifta. Tan kale yiri macnaha, laakiin Madrid in la reebi karo yaa waxay u baahan tahay wax badan. Sababta wuxuu yiri Atletico Madrid ba Real Madrid way ka fiicnayd. Atletico Madrid fiicnaanshaheedii ma caawin buu yiri si Madrid u reebto. Man City ba Real Madrid way ka roonayd oo sanadkii lasoo dhaafay City hore lagu reebay, haddana City fiicnaanshaheedii manu reebin Real Madrid. Macnaha kooxuhu qaar ayagoo fiican xataa Madrid ma reebi karaan. Dabcan waxay u baahan tahay bitigaaga dagaalan iyo goolal ba u baahan tahay Madrid inaad reebto. Arsenal wax badana loo baahan yahay, lucky u baahan tahay, lucky xataa u baahan tahay halkii shoot aad goosha kugu toosto, gool aad la timaado. Nimankaas ayagoo fiican xataa ma reebi, adigoo fiican xataa ma reebi kartid dabcan. Sidoo kale wuxuu Henry amaanay Vitinha, ya aad buu amaanay ninka oo uu sheegay in wax kale ahaa. Sidoo kale wuxuu amaanay Pedri. Pedri wuxuu yidhi dadku waxay ka hadlayaan dhalinta ninka la yihahdo Rafinha ay ka hadlayaan ragga kale, laakiin wuxuu leeyahay jikatoorku weyn meesha waxaa Pedri wuri, macnaha ninka kooxda isku haya ee ciyaarta dhan control, khadka dhex control. Saas oo kale rag annaga nala soo tirsanaa jiray macnaha sida Iniesta iyo Xavi iyo Busquets, saas ciyaarta u control jireen, laakiin lagama hadli jirin buu macnaha. Meeshaas Pedri ku jiro meesha Barca ku haya ninka weeyaan buu kuray. Marka calaa ayi xaal Madrid saan isku dhangangeynay fiir qiimaha sanada laga geyno, macnaha every sanad Bruno waa akhriyaa, waa ka sheekeeyaa taariikhuhu iyo xoguhu way ku soo dhacayaan sanadka dhexdaas, waxaan dhahay way ku soo dhacaysaa sanad walba meelaha la iska geynaa, haddana waa jiraan le. Marka niman yahow, ani daacada waxaan ka hadlaya nimankan oo Champions League jooga, yaa balaa Champions League joogta nasiib wacan ciday Michan waa ugu sii hooseysta, Villa ugu sii hooseyso. Intaa waa intaa. Haddaba saadaasha lagu gaari karo semifinalka, Barcelona 80% semifinal ay jirtaa runtii, 20% lasii Dortmund. Arsenal 53% lasii runtii. Macnaha semifinalka way gaarayaan baa Madridna way reebayaan. Bukayina soo kacsada kolley kolley sideedda unbay jirtaa un ciyaar tahay. Bayern Munich saadaasha ugu badan baa la siiyay Inter reebayso, PSG saadaasha ugu badan baa la siiyay inay Aston Villa reebayso. Laakiin Bruno ku aqaanaa warkaa meel ku qoro Bruno cala abuugwa waxa la wada filaya mooyaane, Bruno wax ka duwan buu ku tusaya. Liverpool hadda Premier League-geeda iska jacbursanayso, Bruno saas leemaho. Liverpool waxaan ka hadlaynay semifinal iyo final ka hadlaynay ayaa hadda waxaa la yidhi Premier League-gaaga iska xagxago iyo wixii xagaalad Ingiriis kaaga haray sida Carabao Cup-kaaga iska xagxago, badar jigsi jigsi markuu badar kusoo haro xagaalkaas yar iska xagaa la yidhi, khaanda u qaado, hay saas yeel saas yeela le. Macnaha waa Benoni ya wax kasta suurtagal iyadoo saas wax loo saadaalinayo. Calaa ayi xaal intaa waa intaa. Ninkii Arnold ahaa waxay war ku sheegayaan Madrid maalid waxaa la sheegay in rabaan ninkan ciyaarsiiyaan isla hadda koobka adduunka, walow 30 maalmood heshiiskiisa ka harsan yahay inuu dhaco ka hor ay nimankan rabaan baa in la wareegaan. Hadda warka ugu dambeeyey lasoo warinay waxay sheegayaan wargeysyada qaar Ingiriiska ay sheegayaan in Madrid ay dirtay dalabka ay Arnold kula wareegeyso, walow ninkan free ay ku qaadanayaan. Ninkan waxay rabaan June 1 inay qaataan suuq markuu furmo. Asaga heshiisku wuxuu dhacayaa 30-ka June, markaas 30 maalmood u dhexeysa. Madrid 30-kaas maalmood ma sugi karto, maxaa yeelay koobka waxa adduunka ayaa bilaabanaya June, maalmo yar kadib bilaabanaya. Waxay rabaan toos ciyaaraan ugu qayb galayaan bay rabaan, maxaa yeelay Madrid waxay meesha ka arkaysaa 100 milyan oo lagu bixinayo tartankan cusub ee koobka waxaa adduunka. Marka already dalab bay direen baa lay nimanka xilli dagaalka isaga iyo Mo la soo wariyay toddobaadkan inaanu ka yani u sameynayn ninkan baa la inuu Madrid ku biiray. Mar walba isaga uu cadda Madrid inuu ku biirayo. Waxaa la tiri ama ninkan wuxuu u dadaansanaya ninkan, macnaha dagaal uu kooxda ka sameynaya si loo fasax miyaa camal. Ninkan mar walba uu baxaya Arnold, laakiin waxaa la yidhi warbaahintu waxay leeyihin dagaalkooda ma ahayn dagaal oo macnaha zaa'id ma ahayn, dagaal iskuleysi buu ahaayo, yani kaftana ku bilowdaa jira, kaftan bay baashu ku weynaatay baa leeyahay mooyaane ma jirin baa leeyahay dagaal serious ah oo labadooda dhex maray. Hadda Liverpool Champions League todobaadkan shalay ugu hareen, Premier League-gooda bay iska dhicinayaan iyo Carabao Cup-ko, halka mucaaradka ay leeyihiin xataa Carabao Cup-ka waaba diidaynaaba noo gambaran u dhignayna. Mucaaradku waa waraya mucaarad badnidiina Liverpool ya dadka madaxa gasheen seasonko, nimanku way idinku gaadayeen wax saan idinla ciyaari karaa. Marka waxay leeyihin hadda Carabao Cup xataa waa u diidaynaa, gabaraan soo qaadanayna leeyihin runtii. Waa ka Arsenal Madrid bay la ciyaaraysaa, laakiin Madrid waa laidin digaya, ogaada. Arsenal Premier League galab galab ha ku aato, laakiin Champions League zaid waa Arsenal. Fiiri Arsenal labadii ciyaar soo dhaafay Champions League 9 gool ay dhaliyeen, balse Premier League kaliya hal gool bay dhaliyeen saddexdii ciyaar soo dhaafay. Marka Arsenal Champions League ay khatar ku tahay, iska jira, waa dagaalamayaan the Gunners, waa halka koob ay filanayaan weeyaan Arsenal, wax kale ma hay seasonkan. 5 sano inkaar oo koob la'aan baa sii socon doonta. Midda kale Arsenal waxaa la sheegay haddii kan qaadi waayaan Arsenal, waxaa la sheegay sidoo kale Bruno Guimaraes inuu qayb ka yahay ciyaaryahanada ay rabaan xaaga soo socdo. Ugu yaraan laba ciyaaryahan bay ka rabaan Newcastle. Waxaa soo socda oo isbuucan lasoo bandhigaya le director cusub kooxda Arsenal Andrea Berta Ingiriisku imaanaya. Already wuxuu bilaabaya leeyahay runtii habka tacticada uu kula wareegi lahaa rag uu ku jiro Bruno Guimaraes.
Oo khad dhexe ay rabaan. Sidoo kale Alexander Isak bay markaa Arsenal sidoo kale ka rabaan Newcastle. Sidoo kale waxaa ku jira, maadaama Jorginho iyo Partey Barcelona iyo Flamengo kala aadayaan, waxa ay doonayaan Zubimendi inay khadka dhexe kusoo dartaan. Saddex ayuu rabaa leexaaga dambe ninkan inuu kooxda keeno. Ninkan sidiisaba waa nin sixiye waaweyn weligiis keeni jiray Atletico Madrid. Ugu yaraan muddo decade, 10 sano ayuu soo joogay. Aad buu ninkaa kooxda usoo dhisay, Simeone aad buu la shaqeeyey ya. Marka laakiin ninkan raggii uu keeni jiray Atletico qaarna flop bay noqdeen, qaarna way ku fiicnaadeen, laakiin magacyo waaweyn ayuu Atletico keenay. Raggii ugu fiicnaa Atletico keenay waxaa ku jiray Griezmann, waxaa ku jiray Rodri, waxaa oo Ballon d'Or markaad adag ku guuleystay ya. Waana ciyaaryahankii ugu horeeyay Ballon d'Or ku guuleysta ee booskiisa ka ciyaara, yacni khadka dhexe daafac, weligii Ballon d'Or kumaanu guuleysan. Luis Suarez asaa keenay, waa tii hore horyaal hor kaga qaadayba, 21 gool iyo saddex uu caawiyey. Jose Gimenez asaa keenay. Ninkan waa ragga ugu fiicnaa uu Atletico keenay, laakiin ugu xun uu keenay waxaa kamid ah, laakiin rag weyn bay ahayn. Joao Felix ku jiray, indhaha waa qabanay ninkan, indhihiisu waa qabanay. Lemar ku jiray, isna laacib uu ahaa. Diego Costa ku jiray markii sidaad inuu ciyaaro. Jackson Martinez kaasna waa raggii flop ku noqday buu kamid ahaayo. Inta waa inta waxa weeyaan. Dhinaca kale Arsenal iyo waxaa isla ciyaari doona, mogtahay, nimankan la yihahdo Madrid. Xataa waxa lagu leeyahay runtii labadan dhinac rag islama ciyaarayaan, xataa abaheligu isla ciyaarayaan. Waxa lagu leeyahay wareegga saddex waxaa ku wada kulmaya gabdhaha Arsenal iyo gabdhaha Real Madrid, iyo ragga Arsenal iyo ragga Madrid waa ku kulmaya. Labada dhinac way is hayaan, kii badiyaa reer ku haraya. Waana tii xalay Madrid ay rigooryaal kusoo baxeen. Ciyaartooguna markuu Rudiger rigooradu dhaliyay, sidii Rudiger oo kale bay garoonka sidii faraska labada afarta lugood qaaday oo kale ula gaardinayeen socdu ya dabaaldegiisii ya oo caanka uu ku yahay runtii iyo la sameeyay markuu penaltiga dhalay. Runtii ninkan waxaa u malaynaysaa galab galab inuu penalty uu khasaarinayo. Ninkan saan oo kale Man City penaltiga looga badiyay isagaa ka dhaliyay, haddana wuxuu ka dhaliyay tii Atletico Madrid. Oo marka Real Champions League haddii xataa Rudiger wax loo dhiibo, xataa khatari ku yihiin, balaayo tartankan ku yihiin, oo xilli ay iyagu weligood ba reebi jireen Real Madrid intaan san Atletico Madrid bay reebi jireenoo. Waa ka xilli sidoo kale tababaraha Real Madrid uu ka hadlay why Vinicius xali loo bedelay. Wuxuu yiri Vinicius asaga yiri bedel, wuu daalay, man rabin buu leeyahay rigoor kalena u dhiibna kadib rigoorada uu khasaariyey, yani problem kalena ka abuurna ma rabin macnaa buu leeyahay. Runtii xalay waa markii ugu horreysay taariikhdiisa Vinicius rigoore uu lumiyo cayaarta oo caadi, yacni lagu jiro tartamadoo dhan. Marka rigoorayaasha laga reebo, penaltiga turida laga reebo, penalty ciyaarta ku dhex timaada markii ugu horreysay Madrid ka khasaaray. Marka wuxuu yiri asaga yiri bedel, waa sidii Messi oo kale ya. Messi markii dambe waxaa la yiri hadda kahor Enrique ku fududaaday uu bedelay. Waxaa la hadda kadib Messi bedelays dheh, Messi inaan ku bedelan rabaaye, macnaha caawa ku bedeli karaa dheh, macnaha weydii asaga. Marka kan ma isku taaban karo leeyahay, asaa i bedeli lahay mooyaane ya. Waa ka xilli Atletico sidoo kale ay war uu haysto. Xalay way soo hareen, aad buu caraysiin. Waxay taagan yihiin hadda wax maa noo keenteen penaltigii oo Alvarez aa lugta intuu ku gami tan kale ku dhacday. Dadka qaar badana waxay leeyihiin rigooradan lugta kale ma taaban, qaar waxay leeyihiin way taabatay. Laakiin Simeone wuxuu taagan hadday taabatay VAR maa soo dhexgalis ama arrintan soo dhexgashid, banooniga la fiiriyo. Qaarna waxay leeyihiin banooniga kuma jiro jibka lagu ogaanayo waxyaabaha noocan oo kale dooda dhacda. Waa tii marka Alvarez goodiisa la diiday. Atletico marka madax iska xanuunsan, haddana Barcelona bay kusii aadeysaa Sabtida ya, waa Axadda. 30 daqiiqa ayay xataa derbiga sii ciyaareen. Rodrigo de Paul ka dhaawacmay. Haddana La Liga kulan muhiim ayay Barcelona ciyaari doonaan. Hal kulan kadib haddana mar kale Barcelona ciyaari doonaan. Iyaga iyo Barcelona way isku macaan doonaan oo cidan cidan saas weeyaan. Midda kale, Luis Enrique toddobaadka watuu soo baxay. Dad badan waxay la yaabeen Luis Enrique tiimka uu dhistay khatartooda ay la yaabeen ya. Ninka marka mar dhexdaas ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, bishii lasoo dhaaf wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay PSG inay ka fiican tahay PSG dii Mbappe uu joogay, inay ka fiican tahay tan. Wuxuu yidhi PSG way fiican tahay la'aanta Mbappe. Tani markuu Madrid naga aaday hadda ay PSG tahay uu leeyahay koox weerar aan fiican, daafac ahaan fiican, waana la arkayaa. Cusmaan ayaa meeshii ku cadareynayaba 21 gool waxaa la haystaa sanadkan cusub waa la haystaa macnaha. Marka maalinadu wuxuu bishii lasoo wuxuu lahaa bishii lasoo dhaafay tan ayaa ka fiican tii Mbappe ka tirsanaan jiray daafac ahaan iyo weerar ahaanba. Midda kale Messi ayaa dadku waxay leeyihiin Messi ayaa PSG cuquba ku ahaa. Fiiri sanaduhu Messi joogay PSG meel oo gaari weysay, sanadku ka tagay iyo intuusan imaan PSG way fiicneyd, inkastoo Messi magic yahay, nin weyn yahay, oday yahay, laakiin Broniga wuxuu ku tusaya marka qaar static shock buu ku tusayaa, static oo shock aa lagu tusaa Bronigan ya. Broniga ayaanta maanta wuxuu kusoo biiray statkiis ayuu kusoo biiray, record ayuu kusoo biiray Broniga, yacni muhiim ayuu ka yahay. Fiiri Messi intaanun ku biirin kooxda kubadda cagta PSG hadda kahor waxay tagtay finalka Champions League ay tageen. Sidoo kale waxay tageen semifinalka Champions League ay tageen. Hadda kahor finalka 2020 finalka ay tageen, 2021 semifinal ay tageen. Kadib Messi markuu ku biiray wareegii 16-ka ma aysan ka gudbinba, 2022, 2023 wuu ka tegay Messi soo maahan. 2024 waxay tageen semi finalka, sidoo kalena waxay tageen hadda quarter finalka ay joogaan. Waxayna u badan tahay in final tagi doono. Marka waxaa leeyahay Messi.
Ayaaba nimankan cuquba ku ahaaba. Xilli Mascherano uu sheegay Messi ugu dambeyntii inuu u safri doono kulanka Jamaica ay kula ciyaarayaan kooxda Cavalier, lugta labaad ee CONCACAF Champions Cup ay la ciyaarayaan. Odagu ugu yaraan afar ciyaaro, saddex ciyaarood manu ciyaarin. Van Dijk Liverpool taageerayaashooda uu ka nixiyey xilli maamulka mas-uuliyiinta PSG Sheekh Naasir uu ku jiro kula dhex hadlayay garoonka Anfield dhexdeeda lagu shukaansanayay ninkii. Saa u dambeeyay wuxuu isaga u sheegay inaanu wax fikrad ka hayn inuu Liverpool sii joogay xaga soo socday in kale. Ilaa hadda waxaan ogahay mala leeyahay, macnaha yani ninkan shaqo wuxuu shaki wuxuu geliyay mustaqbalkiisa. Wuxuu leeyahay inaan nimankan sii joogay in kale xataa ma sheegi karayo. Xilli la arkayay madaxda PSG in halkaas ay ku wareysanayeen. Kimmich ugu dambeyntii heshiis buu sixay ilaa 2009, sidaas ayuu ugu haray kubiiridii Arsenal iyo Barcelona iyo Madrid iyo meelaha la sheegsheegayay Liverpool iyo ninkan halkaa uu sii joogayo. Waa ka war waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.